Innaga oo Ilaahay ku xusayna halkan saacadahan yar ama daqaa'iqan aan halkan fadhino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu inoogu daro miisaanka xasanaadkeenna maalinta yowmalqiyaamaha ee la baahan yahay, ee loo baahan yahay camal wanaagsan oo sidan oo kaleeta. Walaalayaal, waxaan halkan caawa aan ku soo dhoweynaynaa labadeenna sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Barkhad Good oo inooga hadli doona mowduuc aada iyo aada u muhiima, mowduuc u baahan inaan fahanno, mowduuc u baahan inaan han camal gelinno oo uu inaga muuqdo oo nalaga arko oo nalaga akhristo. Kolley hadalka kuma dheeraanayo, waxaan culummada kusoo dhoweynayaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan iyaan kusoo dhoweynayaa Barkhad Good. Waxa uu inooga hadli doonaa xijaabka iyo waajibnimadiisa, xijaabka iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofkaas xijaabka waxa weeyaan gabadha muslimadda ah iyo waajibka markaa saaran. Waxaan leeyahay walaalkeen soo dhowow, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waxaan u fadhinaa, sidaa walaalkayba uu igaga horreeyey hadalka, inaan ka hadallo waajibka ka mid ah waajibaadka Allow inagu addoonsaday intaan adduunyada joogno subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan markaan nahay haween, markaan nahay hooyo, markaan ay gabadhu tahay ama markay gabadh tahayba. Waa waajib ka mid ah waajibaadkeenna diinta Islaamka. Diinta Islaamku waxaa la yidhaha waxay leedahay mazaaya ama miisay leedahay. Mazaaya, waxyaabahay kaga duwan tahay diimaha kale Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in qofka muslimkaa lagaga sooco qofka aan muslimka ahayn. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu magac daray qiyam buu Ilaahay ugu magac daray. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay diintan qiyam waa jamac qiima. Qiimuhu waa tilmaam wanaagsan oo qofku ummadaha kale uu kaga duwan yahay. Waa miisa, waa siima, waa calaamad, waa astaan wanaagsan oo ummadda uu meel la joogo uu kaga duwan yahay. Ilaahay caza wajalla wuxuu ka dhigay diinka Islaamka diin ka duwan diimaha kale oo dhan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wa kafaa billaahi shahiida. Ilaahay caza wajalla Nebi Moxamed buu u waxyooday, diintan Islaamku u soo dhiibay sala Allahu caleyh wasalama. Wuxuu ugu talagalay Ilaahay diintani inay diimahoo dhan ka sarrayso, liyudhirahu cala addiini kullihi, inay diintani ka adkaato ama ay ka sarrayso diimaha kale oo dhan. Inay ka sarrayso, ka adkaato, haddii cadowtinimo ay timaado, layna colaysiisto oo dagaalba laynoola yimaado, dee in muslimku ciddii colaysiista uu ka adkaado waa sax. Maya, halkan aayaddu waxay ka hadlaysaa marka laga hadlo qiimo, marka laga hadlo mabaadi', marka laga hadlo in mabaadi'da diinta Islaamku ay ka kor maraan, inay ka sarreeyaan mabaadi'aha kale oo dhan ka soo hadha. Meedaanka ama teeraanka, garoonka ama fagaaraha xadaaraadka ilbaxnimooyinku ay ku loolamayaan, in diinta Islaamku ay noqoto diinta ugu horreysa ee diimahoo dhan ka dheeraysa. Liyudhirahu cala addiini kullihi, tilmaam, astaan, valeur, qiyam, mabaadi' marka laga hadlo, mabaadi'da diinta Islaamku inay noqoto mabaadi' aan la garab dhigi karaynin mabaadi'da kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna markaa wuxuu ka dhigay diin la tilmaamsado oo Ilaahay caza wajalla, walilaahi almathalu alaclaa, tilmaamaha ta ugu sarraysa, ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Diintana Ilaahay baa soo dejiyey. Marka diintana waxay iska leedahay tilmaamo wan wanaagsan oo cid kale aynan lahayn ayay diintani leedahay. Waa diinta keliya la odhan karo waa intacta, lama taaban, caqliga basharku ma dheehinoo ma taabanin.
Gacanta basharku ma dheehinoo ma taabanin, fikirka insaanku ma dheehinoo ma taaban, falsafadda insaanku ma taabanin. Waa diin Ilaahay sidii uu ku soo dejiyey bay tahay caza wajalla. Baynamaa mabaadi'da kale ee caalamka taalla maanta dhammaantood way inxiraafeen oo khadkii saxda ahaa bay ka baxeen. Xijaabku marka wuxuu ka mid yahay tilmaamaha gaarka ee ay iska leedahay gabadha muslimadda. Gabdhaha caalamka buuxa, Ilaahay haweenka isaga abuuray, laakiin haweenku way kala duwan yihiin. Haweeneyda muslimadda ah gabdhaha caalamka degan oo dhan way ka duwan tahay, oo Ilaahay baa siiyey tilmaamo gaaroy kaga duwanaato subxaanahu wa tacaala. Xijaabkani markaa wuxuu ka mid yahay gabadhoo cawradeeda asturta, gabadhoo quruxdeeda aan dadka u bandhigin, quruxdeeda aan fagaaraha geynin, quruxdeeda aan meedaanada geynin, quruxdeeda aan TV-ga geynin, quruxdeeda journaaladii iyo magaasiinada aanan geynin, suuqa aanan u soo bandhigin. Waa tilmaam gaar ahaaneedoo lagu garto gabadha muslimadda. Xijaabka ayaanu qaybtaa hore macnaha xijaabkana waxbaan ka odhan, macnaha iyo ahamiyaddan isdhex gelinaynaa labadaa waxbaan ka odhani. Xijaabka Ilaahay caza wajalla wixii uula jeedana waxbaan ka sheegaynaa, shubuhaadka waxyaabaha maanta xijaabka dagaalada lagu hayo lagu qaadana waxbaan ka sheegaynaa. Walaalka Cabdiraxmaanna waxaan uga tegi xijaabka iyo nooca uu eegyahay, Ilaahay nooca Qur-aankiisa uu ku sheegay, shuruudda uu leeyahay, indibaadka uu leeyahay, jaanibka fiqiga ayaan walaalkiina uga tegi, ana jaanibka hore ayaan wax ka odhan. Haddaan bendiga hore macnaa alxijaab ama ahmiyatu alxijaab intaanan sheegin xijaabku inuu waajib yahay, xijaabka macnihiisu waa maxay? Dhowr arrimood baan tilmaamaynaa. Macnaha koowaad ee xijaabka in odhan karro, Ilaahay caza wajalla xijaabka markuu sharcigaraynayey macnahaasuu u sharcigareeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay macnaha hore waa qiimayn la qiimaynayo gabadha. Macnaha xijaabku waa maxay? Ilaahay muxuu xijaabka u sharcigareeyey? Xijaabka Ilaahay muxuu ula jeeday subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu karaamaynayaa jinsiga la yidhaahdo almar'a ama annisaa. Waa qiimayn la qiimaynayo, karaamayn la karaamaynayo darteed ayuu Ilaahay u sharcigareeyey subxaanahu wa tacaala xijaabkaas. Waa cilmi aad wada taqaanaan. Cilmigu markuu dad gaara ku kooban yahayna waa meel, marka la wada og yahayna waa meel kale. Waxaad wada og tihiin dhammaantiin, ama aad akhrideen ama aad dhegaysateen, Ilaahay inuu waxa wanaagsan yaqaano keligii, Ilaahay inuu og yahay sidii toosan. Am taquuluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaata kaanuu huudan aw nasaara qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama Allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay caza wajalla markii uu la murmayey muran cilmi ku salaysan, muran aan débat iyo muran cilmi ku salaysan yahuudi reer Bani Israa'iil, Ilaahay markuu la murmayey subxaana wa tacaala, muranka Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: qul a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa og mise Ilaahay baa og caza wajalla? Xaqiiqada ma idinkaa yaqaano og mise Ilaahay keligii baa xaqiiqada og? Ficlan xaqiiqada Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Gabadhu sharafnimada gabadhu waxay kaamil ku noqonayso, waxay taam ku noqonayso, gabadhi gabadhnimadeeda waxay ku helayso, hooyo hooyanimadeeda waxay ku helayso, waxaa ka mid ah xijaabkaa ka mid ah. Gabadhoo cawradeeda iyo quruxdeeda qarsata baa ka mid ah. Goormay gabadhi gabadh noqon kartaa? Shuruud badan marka laga helo. Shuruuddaa waxaa ka mid ah markay cawradeeda iyo quruxdeeda qariso. Gabadhaa waxay heshay macaanidii gabadhnimadu ay ka koobnayd qayb ka mida bay heshay. Waxaan odhan karnaa marka gabadhaanan asturnayn, gabadhaanan quruxdeeda qarsanin, gabadhnimadeedii taa ma aha. Hooyo cawradeedii dadka u muujisay, hooyanimadeedu taa maaha. Way kala dhimanta, waxbaa ka maqan. Waayo karaamadii gabadhnimo ma sido, karaamadii hooyanimona ma site. Ilaahay uu u oggolaaday subxaana wa tacaala haweeneyda uu u oggolaaday. Ilaahay xijaabka wuxuu u sharci gareeyey, macnaha xijaabka, ahamiyadda xijaabka waa inuu soo saaro quruxda haweeneyda. Qurux markaan ka hadlayna ma aha la beauté physique, ma aha la beauté apparente, ma aha la beauté matérielle. Quruxdaa la taabanaya ma aha heblaayo way weji qurux way timo qurux badan tahay, ma aha quruxdaa maanta saaqidnimada isku beddeshay ee isku beddeshay, maxaan ku dhahdaa, Miss 2000 iyo Miss 2003, 2007. Taa uma jeedno. Waxaan u jeednaa quruxda Waa quruxda, macnaa quruxdii Ilaahay uu u jeeday subxaanahu wa tacaala. Waa quruxda moraalka, c'est la beauté morale, c'est la beauté idéologique. Waa quruxda mabaadi'da, waa quruxda akhlaaqadda, waa quruxda dadnimada. Ilaan quruxdu waa labee: quruxna waa qalbiga, midna waa taa la arkayo. Markaa gabadhu markay xijaaban tahay, waxaa soo baxdaa quruxdii ay lahayd baa soo baxdaa, gabadhnimadeedii baa taam u noqotaa, quruxdii akhlaaqadeedaa soo baxdo. Waxaa laga akhrisanayaa xijaabkayga inay tahay gabadh deganoo xushmo lahoo Ilaahay xaq dhowrayso, insaanka xaq dhowrayso, jaarka xaq dhowrayso, dadka xaq dhowraysa. Siday isku xaq dhowrtay ee jidhkeega ay u xaq dhowrtay, quruxdeedii u qarsatay, ayay Ilaahayna u xaq dhowrtay, insaankana u xaq dhowrtay. Marka macnaha koowaad ee xijaabka ku jira waa in xijaabka gabadhu markay qaadato waxay helaysaa gabadhnimadeedii bay helaysaa, dadnimadeedii bay helaysaa. Macnaha labaad ee xijaabka ku jira waa macno waxa weeyaan, waa macno caskarinimo, waa macno caskarinimo, waa jawaab gabadhu Ilaahay ay u jawaabayso inay amarkii Ilaahay qaadatay subxaanahu wa tacaala. Waa addoonnimo. Ilaah, waxaad i fartay inaan xijaabto, waxaad i fartay inaan quruxdayda aniga ay gaar ii ahaataad ayaad i fartay, iyo ninka Ilaahay uu isku xalaaleeyey subxaana wa tacaala, iyo maxaarimta meelaha shareecaddu ay ogolaatay gabadhu inay aabbaheed iyo walaalaheed uga muujin kartiyo wixii la halmaalaa. Waxa weeyaan waa macnaa alcubuudiya. Gabadhu markay xijaabato waa caskariyad, waa jundiya, waxay qaadatay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha xijaabku uu muujinaya, macnaha labaad, waa inay gabadhu tahay muuminadu, waa inay tahay addoon Ilaahay addoon u ah subxaanahu wa tacaala, waa inay tahay qof Ilaahay u hoggaansan. Wamaa kaana qawlu lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi ilaa an qaaluu samicnaa wa atacna. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisu markay tala gooyaan, Ilaahay muxuu yidhi? Alkhiyara, doorasha uma ahanin mu'miniinta buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu tala gooyo, rasuulkiisu markuu tala gaadho, Ilaahay wuxuu yidhi mu'minka iyo mu'minadda doorasha uma ahaanine Ilaahay taladiisay qaataan subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha labaad waa caskarinimo weeyaan, waa addoonnimo weeyaan. Addoonnimaduna waxay muujinaysaa dadnimadaaday muujinaysaa. Waad wada ogtihiin Qur'aanka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu addoon yahay sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi sala Allahu calayhi wasalam. Addoon markay dadnimadaadu kuu buuxsanto, iimaanku markuu kuu buuxsado, addoon baad tahay. Ilaahay baad addoon u tahay, laakiin wax kastoo dhan baad ka xorowday. Xijaabka markaa macnihiisu waa maxay? Wuxuu muujinayaa addoonnimo Ilaahay addoon u tahay, gumaysi kastana inaad ka xorowday ayuu xijaabku muujinayaa. Waxaad ka xorowday jamiic anwaac, maxaan ku dhahdayey, gumaysi. Ilaahay baanad u xorowday subxaanahu wa tacaala. Waad madax bannaantay. Waa doorasho, c'est un choix. Adigaa sameeyey, waa choix, waa doorasho, laguma khasbin, dirqi maaha, waa kalgacaylo. Sheekhii wanaagsanaa la odhan jiray Suuriga ahaa ee la odhan jiray Juudad Saciid, Juudad Saciid kutub yaroo fiican buu leeyahay uu kaga warramo altakhyiir, ayaa markuu fasirayo aayaddii Ilaahay yidhi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Juudad Saciid wuxuu yidhaahdaa Ilaahay wuxuu yidhi diintu khasa maaha, waa madax bannaani. Xijaabku khasa maaha, waa madax bannaani. Salaadu khasa maaha, waa madax bannaani. Tawxiidku khasa maaha, waa madax bannaani. Diintu waa doorasho, diintu waa qanaaco, diintu waa kalgacaylo. Xijaabku waa doorasho, xijaabku waa kalgacaylo. Laa ikraaha fi ddiin, diintu khasab khasab maaha. Qad tabayana arushdu min alghay buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuu kala caddeeyey xumihii iyo samaantii buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Juudad Saciid aayaddaa markuu macnaynaya wuxuu yidhaha Ilaahay wuxuu diidey in diinta Islaamka sababkeeda uu abuurmo mujtamac la odhan karo waa munaafiqiin, qof qanaacadiisa aan muujinayn, cabsoonaya. Haddii lagu yidhaahdo diintu waa khasab, adigoon doonayn baad iska gali, laakiin calooshaadana ma rumaysnid. Marka mujtamac baa dhalanaya, qof baa dhalanaya. Qofkaasi muxuu yahay? Waa qof qaybsan. Wuxuu muujinaya, wuxuu qarsanaya waa labo qof. Waxaa soo baxaya un être hybride, bâtard, moralement bâtard et psychologiquement hybride et bâtard. Qof baa soo baxaya isla markaa waana qof waana labo. Diintii daraaddeed haddii la yidhaha diintu waa khasab, Ilaahay si uunan u abuurin qof aan doorasho lahayn, qof aan go'aan lahayn, qof aan qaraar lahayn baa la yidhi diintu khasab maaha, waa doorasho. Marka haddaad diiddana gaalnimadaada muuji, haddaad dooratana iimaankaaga muuji, madax bannaani.
Marka Ilaahay wuxuu doonay Qur-aankiisa inuu abuuro dad madax bannaan subxaana wa tacaala. Xijaabka markaa waa dooratay, madax bannaani baad ku dooratay, laguma khasbin, may laguma khasbin. Adigaa akhristay, waad dhegaysatay, waad caashaqday, xijaabkaad jeclaatay, waad ka qaadatay. Marka waa maxay? Caskariyad baad tay. Adigoo madax bannaan baad Ilaahay baaqiisii ka jawaabtay subxaana wa tacaala. Xijaabku markaa macnihiisu waxa weeyaan wuxuu tusayaa inaad Ilaahay addoon u tahay subxaana wa tacaala. Gabadhaan xijaabanee timaheega sii daysay ee kubabkeega la arkayo, dhudhumadeeda la arkayo, garbaheeda la arkayo, waa doorasho. Waxay tihi anu xijaab ma doono, sidan baan doortay, sidan baan ku qanacsanahay bay tidhi. Waxaa muuqata markaa inayna askariyad ahayn. Meelo badan waxaa dhici inay tukataa ayaa dhici karta gabadhaasi, ama sadaqada ay bixiso, ama ay cumraysato, ama ay xajido, gabadhaasi waa suuragal. Meelo badan waxay ku tahay caskariyad, laakiin waxaan odhan karnaa gabadha caskarinimadeedu ma buuxdo, way kala dhimantay. Laakiin gabadhan waxaan leenahay addoonnimadeedaa buuxda, waa caskariyad 100% Ilaahay bay u tahay caza wajalla, ayay ciidan u tahay oo baaqi Ilaahay bay ka jawaabtay subxaana wa tacaala. Macnaha hore waxaan idhi maxay xijaabka? Macnaha labaad waxaan idhi xijaabku wuxuu muujinayaa inaad tahay addoon Ilaahay oo addoona subxaana wa tacaala. Macnaha saddexaad oo muhiima ama ahamiyadda saddexaad ee xijaabku uu leeyahay, xijaabku waa maxay? Xijaabku wuxuu markhaati u yahay iimaankaaga. Xijaabku wuxuu daliil u yahay sharaftaada. Xijaabku wuxuu daliil u yahay maxay? Huwiyadaada. Xijaabku waxa weeyaan c'est un signe de ton identité, huwiyadaada, meeshaad ka soo jeedo, bahaweynta aad ka soo jeedo, qoladaada, qabiilkaaga. Qabiilkii caadigaa ma sheegayo. Islaamnimadu waa qolo, islaamnimadu waa casabiyo, islaamnimadu waa qabiil weyn, islaamnimadu waa bahaweyn, islaamnimadu waa reer weyn. Xijaabku wuxuu daliil u yahay reerka aad ka soo jeedo, cidda aad ku abtirsanayso, mabda aad ku abtirsanayso. Ilaahay caza wajalla siduu Qur-aankiisa ku soo sheegay, falaa yu'dayn buu Ilaahay yidhi caza wajalla markuu xijaabka warramay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu yidhi xijaabkaasaa ugu dhow in gabdhaha muslimaadka lagu garta buu Ilaahay yidhi, in lagu garta buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaaladu waxay yidhaahdaan symbole bay yidhahdaan, un symbole waa astaan bay yidhahdaan, ama waa tilmaam islaamnimo sheegaysa. Inagu ma odhanayno waa tilmaam, annagu waxaan leenahay waa markhaati tusaya gabadhu inay tahay mu'minad billaahi caza wajal, annahaa aamanat billaahi caza wajal. Waa tilmaam tusaysaa inay Ilaahay rumaysay. Waa miiso dadkay kaga duwantay, waa distinction dadkay kaga soocantay, dadkay kaga duwantay, waa markhaati xijaabkaasi. Marka yacni waxaan anugu waxaan ku celceliyaa inta badan oon waa tusaale laga daali karana, laakiin à chaque fois waan sheegaa, c'est une phrase qui m'a marqué, waa hadal aniga i taabtay. Paris Match baan ka akhriyey, waxay ahayd 87, waa 87-kii, 87-kii, waqti dhow maaha. Inta badanna waan ku soo celceliyaa, waayo ça m'a beaucoup marqué, aniga gaar ahaan way taabatay. Gabadh Faransiis oo Iraaniyaadadood oo timiday Iiraan bay tegto, markaa way iska muslimtay, waxay ku noqotay Paris bay ku noqotay. Markaasaa nin Faransiis arko xijaabkii loo 87-kii, dee xijaab lama oqoonin, iska daa Paris iyo dhulkanba lama oqoonin 87-kii. Gabadha qaadatana waxaa la odhan jiray diin cusub bay wadaayoo ciyaalkaa shiidi jiray, waa la shiidi jiray, waa la caayi jiray. Maanta xornimaa la gaadhay, gabadhu maanta gobonimay gaadhayoo gabadha maanta xijaabani suuq bay haysataa, shaaric bay haysataa, madax bannaani iyo xorriyad bay haysataa. Laakiin 87-kii caalamul islaami ba uu ku yaraa oo Faransiis. Markaa nin Faransiisaa ku arkay Paris, wuxuu igu yidhi bay tidhi: "Jette ton voile et sois libre." Iska tuur waxaan oo xorow buu igu yidhi bay tidhi, iska xorow. Waxaan ku yidhi bay tidhi, marka horeba doorasho iyo xornimo ayaa ii geysay. Marka xijaabku waxaad kaga duwan tahay gabdhaha kale aad kaga duwan tahay. Ilaahay caza wajalla wuxuu ka dhigay tilmaam sheegta iimaankaaga sheegaysaa. Subxaana Allah, dadkaad kaga duwan tahay caza wajalla. Marka waa macnaha saddexaad weeyaan. Maantana waa waxyaabaha laysku dilayo. Faransiiska buuqi ka dhacay, waxaa la yidhi xijaabku weliba fulaar baa ahayd. Waxaa la yidhi fulaarku c'est un signe ostentatoire bay yidhahdeen Faransiiska, c'est un signe ostentatoire. Waxay yidhaahdeen waa calaamad aad u muuqata oo tilmaamaysa qofku inuu dadka ka duwan yahay. Marka waxay yidhahdeen in la kala duwanaado maaha, waa in la isku wada ekaado.
Waa la globalisation, la mondialisation. Waa in kooka la wada cabo, raashinka waa in hamburger la wada cuno, surwaalka waa in jeans la wada qaato, gabdhuhu waa in mini-jupe la wada qaato, waa in si qura loo wada socdo, waa in si qura caalamku waa in isku wada ekaado. Lama doonayo tilmaam gaara. Ilaahayna wuxuu yidhi caza wajalla, waa in laydinku gartoonan laydin dhibin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa gabadha muslimaddii way ku faanaysaa, waxay leedahay anigu gabdhaha kale waan ka duwanahay, waxaana kaga duwanahay quruxda iyo haybadda Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Macnaha afraadeen ku biirin karra xijaabkuu leeyahay waa xornimo. Sida hadda baan sheegay, waa xornimo iyo gobonnimo, waa doorasho, waa inaad xorowday, Ilaahay aad u xorowday subxaana wa tacaala, ood ka xorowday silsiladaha iyo xadhkaha caalamka maanta la isku wada hayo. Ilain dharka maanta dhaqan uma lihin. Dharkan gabdhaheennu ay sitaan, surwaalkan hablaheennu ay sitaan iyo hablaheennu siday u labisan yihiin dhaqana ma aha oo hooyooyinkeen sidaa uma labisnayn. Waa wax dibadda inagaga yimid. Adigu markaad xijaabata waxaad leedahay waxa waan ka xoroobaad leedahay, waxaa j'ai fait un dépassement, waxa waan dhaafay, waan xoroobay, qanaaco waxaan ku gaadhay inaad xijaabtaad leedahay. Marka waxaad ka xorowday wixii dibadda laga soo dhoofinayay, thaqaafadii dibadda laga keenayay ayaad ka xorowday. Afartaa macna ayuu xijaabku leeyahay. Ilaahay caza wajalla afartaba wuxuu kula dagaalamayaa subxaana wa tacaala. Ahamiyadda xijaabka Ilaahay wuxuu kula dagaalamay thaqaafatu alcuryi, waxa qaawanaanta la yidhaahdo ayuu Ilaahay kula dagaalamay. Markaa buu Ilaahay waajibiyey xijaabka subxaana wa tacaala. Intuuna Ilaahay xijaabka waajibin, waxaan sawiraynaa xaaladdii nebigu markii uu yimidey gabdhihii reer Quraysheed wixii ay ku sugnaayeen. Ilaan Quraysh gabdhay lahaayeen, reer Madiinana gabdhay lahaayeen. Qurayshi gabdhahoodu sidee u dhaqmayeen? Ee Qur-aanku wuxuu ka bixiyey suura jamiila, une très belle image. Ilaahay qur'aankiisa caza wajalla, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu taswiirayaa suuqii Maka, gabdhihii reer Quraysheed sidii ay u xaragoonayeen. Ilaahay wuxuu yidhi markuu gabdhaha muuminiinta la hadlayey, muuminaadka la hadlayey, xaragadii jaahilnimada wakhtigeedii la xaragoonayay oo kale ha xaragoonnina buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Tabaruj, in la xidho dhar gabadha cawradeedii laga arkayo oo markaa raggay hor socon jireen, raggu way ka dambeeyaan, intay ragga hortooda maraan oo ay quruxdooda muujiyaan bay weliba yacni qaab gaaray weliba u soconayeen si ay quruxdooda u muujiyaan ay ragga u soo jiitaan. Eeg, waa suuqii Maka weeye, waa gabdhihii reer Qureysheed. Markaa buu Ilaahay yidhi jaahilnimada xilligeedii sidii loo xaragoonayay oo kale Ilaahay wuxuu yidhi ha u xaragoonnina subxaanahu wa tacaala. Xaragaa jiraysay sidaa maantaba haweenku ay u xaragoodaan. Aayad kalu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi lugihiinna dhulka ha ku garaacina si loo ogaado quruxdiinna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qurux waxaad qarinaysiin si loo ogaado lugaha dhulkaa ku garaacina. Waxay samayn jireen, lugahay ku xidhan jireen duubab, duubabkan gacmaha la gashado ayay lugahana way gashan jireen, dahab iyo wax la halmaala. Markaabay ragga hor socon jireen, markaabay lugahay dhulka ku garaacayeen. Raggaa waxay maqlayeen qabax qabaxda iyo shamac shamacda duubabka ay sitaan bay maqlayeen. Markaabay raggu raacayeen oo sidaabaa ziniya wixii la halmaalaa sidaasay u iman jirtay. Markaa suuqii Maka waa ka gabdhihii reer Quraysheed saasay ahaayeen, way isqaawin jireen, dahab bay xidhan jireen, raggay hor soconayeen, fasaadkaasaa jiray. Ilaahay caza wajalla isagoo la dagaalamaya qaawanaanta iyo saqajaanka wakhtigaa Qurayshba jiray oo maantana jira ayaa Ilaahay caza wajalla wuxuu waajibiyey xijaabku Ilaahay waajibiyey. Xadiidka Caisha ay warinaysay, Imaam Bukhaari uu soo saaray, wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, habeen haweenka nebigu inta badan kaniif ma jirin, waxay tegi jireen baraxa, bannaankay u bixi jireen markay xaajadooda soo gudanayaan. Caisha waxay tidhi habeen habeennada ka mid a ayaa Sawda bintu Zamca, haweenaydii nebiga radia allaahu canha, ayaa bannaankay u baxday. Zamcana waxay ahayd, Sawdana waxay ahayd haweeney aad u dheer, way dheeraydoo yacni muuqeeda, profiilkeeda waa la arkayay. Habeen bay bannaanka u baxday. Cumar baa arkay radia allaahu canhu. Cumar wuu u qayliyey, markaa buu yidhi: "Sawdaay, waxba ha isqarinin, waan ku arkaa, waan ku arkaa." Marka Cumar inta badan waxaa lagu yaqaanay saraaxada, yacni wuxuu ahaa saxaabi hadal cadcad radia allaahu canhu. Wuxuuna sidaa u lahaa, wuxuu jeclaa Xijaab in la soo dejiyo, haweenka nebigu ay xijaabtaan buu Cumar jeclaa. Xijaabka ka hor bay ahayd, Ilaahay intuuna farin subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: "Sawdaay, waan ku aragnaa, waan ku aragnaaye, waxba ha isqarinin," buu ku yidhi. Sawda markaabay bannaankaygii tegtey, way soo noqotay. Markaabaa la soo dejiyey xijaabkii oo waxaa la faray haweenkii nebigu inay xijaabtaan buu Ilaahay qur'aankiisa ku faray: "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna." Wixii axkaam iyo fiqi ah waxaan uga tegay walaalka Cabdiraxmaan, laakiin halkan waxaan uga jeedaa un wujuub alxijaab. Ilaahay caza wajalla aayaadka xijaabka uu ku waajibiyey aayaddaasaa ka mid ah. Nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo si guud ahaaneedba haweenka mu'minaadkaabaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilen guryaha wax laga bilaabaa, isbeddelka qofku naftiisu ka bilaabaa, deeta ubadkiisu ku xijisiiyaa, haweenaydiisuu ku xijisiiyaa, ubadkiisu ku xijisiiyaa, guriguu ka bilaabaa, deriskuu ku xijisiiyaa, ilaa uu tegayo meelba meeshay ka fogtay. Isbeddelka markaa naftaa laga bilaabaa. Been ha sheegina, adigu beenta ha sheegin. Runta sheega, adigu runta sheeg. Isbeddelku adigu kaa bilaabma. Nebiga waxaa lagu yidhi: isbeddelka gurigaaga ka bilow sala allahu calayhi wasalam. Ha iska sheegin hadal madhan, gurigaaga ka bilow. Haweenkaagu ha xijaabtaan, gabdhahaagu ha xijaabtaan. Markaa taada dar yeesho baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Adigu baylahadaada markaad dar yeesho, nebiga waxaa lagu yidhi: wa nisaa'i almu'miniin, haweenka mu'minaadkaana waxaad fartaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, inay isku hagoogaan buu Ilaahay yidhi. Jilbaab, jilbaab, Cabdilwalaalkee sheekhaan uga tagay insha allahu tacaala. Jilbaab inay isku hagoogaan nebiga far baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, inay xijaabtaan u sheeg baa lagu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa aayad cad. Jumhuurulculamaa waxay isku raacsan yihiin aayadda Ilaahay inuu ku faral yeelay haweenka mu'minaadka xijaabka, sida aayadda kaleba Ilaahay uu ugu faral yeelay. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waliyadribna buu Ilaahay yidhi, haweenku ha raariciyeen buu Ilahay yidhi, ha saaraanoo ha raariciyeen, bikhumurihinna, bikhumurihinna, marooyinkooda buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, shalmadahooga, calaa juyuubihinna, jeebka waa maxaan ku dhahay, aljuyuub waa jamac aljeeb, jeebkana waxaa la yidhaha waa laabaha. Marka laabahana ha saaraan buu Ilaahay yidhi marooyinkooga iyo shalmadahooga buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Caisha waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa haween baa isku yimidey. Safiya binti Shayba xadiiska ay warinayso waxay tidhi: waxaa la soo hadal qaaday gabdhihii reer Maka ee Quraysheed iyo gabdhihii reer Madiina baa la isku qiyaasayoo markaaba dumarkii qaar yidhahdeen waxa fadli badan gabdhaha Quraysheed, qaarkood waxay yidhahdeen waxa fadli badan gabdhaha Ansaaree reer Madiina. Caishaa warkii qabsato, Caishaa sheeka bilowday. Waxay tidhi: anigu ma arag gabdhaha Ansaareed gabdho ka fadli badan. Caisha waxay tidhi: anigu ma arag. Maxaa dhacay baa layidhi. Waxay tidhi: Ilaahay markuu soo dejiyey aayaadka xijaabka Ilaahay haweenka uu ku faray ayaa waxay sameeyeen gabdhihii Ansaareed daahyadii guryahooda, daahyadii ku xidhnaa guryahooda, marooyinkii guryahooda yaalay intay googooyeen ayay isku soo dadeen. Markaabay nebiga salaaddii subax ugu yimaadeen masaajidka sala allahu calayhi wasalam ayagoo dadanoo, yacni lama haysto shan shalmadood iyo 10 shalmadood iyo 20 shalmadood iyo shalmad cusub baa la keenay iyo tu kalaa soo baxday iyo tu kalaa soo baxday iyo waxaan le faste de la vie. Maanta tarafka innagu aan ku jirro, waxaan ku jirraa innagu taraf, taraf baa lagu jiraa. Aniga waxaa dhici karta kabarkayga inay igu jiraan 20 shamiis iyo 10 macawisood. Taraf baan ku noolahay, moogtay, taraf. Laakiin wakhtiga noloshu waa bilow, noloshu waa bilow. Nin baa wuxuu iska lahaa gundhato keliya buu iska lahaa bes. Waa nin dhanoo saxaabiya ayaa wuxuu iska lahaa gundhato keliya, maro keliya oo hoos iyo inta saraba uu ku qabto, wax kalama haysto. Waxay ahayd nolol bilow bilow ahayd, waxba lama haysanin, waxaa leeyahay wax la haystaa ma jirin. Markaabaa daahiyadiiba intay guryaha ka furteen ayay daahiyadii kusoo xijaabteen oy cawradooda ku soo astureen. Ilaahay caza wajalla xijaabkaa buu waajibiyey. Wuxuu u waajibiyey qaawanaanta iyo jaahilnimadaa jirtay wakhtigii Qureysheed in laga guuro oo loo guuro xushmo, qurux iyo asturnaad in loo guuro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xijaabka u waajibiyey. In laga cararo in la isqaawiyo ee qaawanaanta sideedaba waa cadaab. Qaawanaantu waa cadaab, alcuryu waa cadaab. Laakiin maanta iyo islaamnimada wixii ka horreeyey qaawanaantu waxay ahayd ilbaxnimay ahayd, xarragay ahayd. Maantana qaawanaantu waa xarrago. Qaawanaanta maanta, la nudité, In la iswada qaawiyaba oo marooyinka la tuurtana waa qurux, oo waxaaba la yidhiba waa fan, waa farshaxan baa la yidhi, waa sianaakh. Weliba waxaa la yidhi sianaakh aad u fiican baa la yidhi. Meelaha qaar aad baad ula yaabiba, 100 qof baa isqaawinaysa, laamay baa la wada seexanayaa, markaasaa gacmaha iyo lugaha la isgelinayaa. Waxaa la leeyahay qaawanaanta waxaabay soo baxdayba, yacni sawir cusub, fan cusub oo si kale lagu heli kari waayey ayaa qaawanaantii lagu helay, oo waa qurux, waa la faafiya, waa mabaadi caalamka maanta waa la faafiya. Marka maanta qaawanaantii waa qurux, jaahilnimadiina qurux bay ahayd. Laakiin Qur-aanka akhri, Qur-aanku qaawanaanta wuxuu ka dhigay maxay? Cadaab buu ka dhigay. Ilaahay caza wajalla marka koobaad aayadda: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Suuratu Alancaam. Ilaahay wuxuu yidhi: dadow dhegaysta, ilmo Nebi Aadamow dhegaysta, waxaan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi caza wajalla libaasu taqwa. Ilaahay waxaan soo dejiyey buu qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha. Dhar baan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi aad cawradiinna ku asturtaan, dhar cawradiinna aad ku qarisaan baan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi. Wariishan, dharkaasi waa qurux buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhar qurux badanoo cawradaad gelinaysaa. Gabadhu markay cawradeeda asturto way qurux badantay, ninkuna cawradiisa markuu asturo wuu qurux badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walibaasu taqwa, dharkii Alla ka cabsigana waan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dharkii cawrada iyo dharkii qalbiga waa dharka Alla ka cabsiga. Marka sida jidhkaba dharka loogu geliyo ayaa qalbiguna wuxuu leeyahay dhar loo geliyo, oo dharka qalbiga loo gelinayay waa iimaanka, waa Alla ka cabsiga. Markaa buu Ilaahay yidhi: daalika khayr. Labada dhar, dharka cawrada lagu asturo iyo dharka qalbiga loo geliyo Alla ka cabsiga, daalika khayr buu Ilaahay yidhi. Dharkaa dambaa khayr badan, labaduba way khayr badan yihiin. Cawradaada inaad asturtana waa wax aad u fiican, qalbigaaga inaad asturto ood iimaan xumada la dagaalanto ood Alla ka cabsi yeelatana waa wax fiican buu Ilaahay yidhi. Laakiin waxaa sii fiican buu Ilaahay yidhi dharkaa dambe, lacallahum yadakaruun buu Ilaahay yidhi, bal inay waansamaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Eeg aayadda, Ilaahay caza wajalla markuu inoo sheegay jidhka inuu Ilaahay dhar u sameeyey, aayaad kaluu Ilaahay wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu diiday amarkii Ilaahay uu siiyey, geedka ha cunin baa lagu yidhi isagii haweenaydiisii Xawaa. Waxaa la yidhi geedka ha cunina, geedkii bay cuneen. Maxaa dhacay? Aadam iyo Xawaaba dharkii baa laga siibay. Maxaa lagu cadaabay? Qaawanaan baa lagu cadaabay. Aadam iyo Xawaa maxaa lagu cadaabay? Qaawanaan. Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa min sawaatihima inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: ilma Nebi Aadamow, Ibliis yuunan idin lugoynin sidii uu u lugooyey aabbayaashiin Aadam iyo Xawaa. Sidii uu lugooyey, muxuu ku lugooyey? Jannadii buu ka soo saaray buu Ilaahay yidhi, cawradoodiina wuu muujiyey subxaana wa tacaala. Geedka ha cunina layidhoo, geedkii bay cuneen. Geedkii markay cuneen maryihii baa lagala tegey, waaba iyagoo qaaqaawan. Markaa buu Ilaahay yidhi: fatafiqaa calayhimaa min waraqi aljanna. Geedihii ka baxayay jannada caloontoodii intay soo googooyeen ayay cawradoodii labadoodiiba saareenoo cawradii bay ku qabteen. Ila waa foolxumo, cawradii waa foolxumo. Marka hadalkayga waxaan ka waday qaawanaantu Islaamka waa cadaab. In la isqaawiyo diinta dhexdeeda waa cadaab. Gabadh timaheega qaawisa waa cadaab. Gabadh kubabkeega la arko waa cadaab. Gabadh gacmaheega la arko waa cadaab. Islaamku waa cadaab. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxaa lagu cadaabo oo lagu ciqaabay in la qaawiyo, qaawanaan. Markay geedkii cunaan, Ilaahay wax kaloo ku ciqaabi lahaa, si kalaa lo odhan lahaa. Cadaabkii ugu xamaaye la cadaabay muxuu ahaa? Waa in maryihii lagala baxsaday. Waxaa laguu sheegayaa timahaaga inaad qaawisaay waa cadaab, waa cadaab, waa cadho Ilaahay caza wajalla. Waxa ku dhacay Xawaa iyo Aadam cadhaa ku dhacday. Cadhadii waa maxay? Waa in la qaawiyo. Markaa timahaaga haddaad qaawiso waa cadho Ilaahay. Waxaad leedahay: Ilaahow, timahaygii baan qaawiyey, cadhadaadaan doonayaa baad leedahay, Ilaahow igu cadhow subxaana wa tacaala. Macnaha meesha ku jira waa sidaa. Markaad lugahaaga qaawiso, dhudhumadaadaad qaawiso, dhagahaaga marka la arko, qoortaada marka la arko, siliskaad qoorta ku sidatay marka la arko, Ilaah waxaad leedahay qoortaydii baan muujiyey, icadaab baad leedahay. Haddaanad lahayna ficilkaagay ka muuqataa.
Qaawanaantu islaamka waa cadaab. Qof uu cadhooday buu Ilaahay qaawiyey caza wajalla. Aadam iyo Xawaa baa loo cadhooday, waa la qaawiyey. Haddaad isqaawiso, Ilaahay wuu kuu cadhoonaya caza wajalla. Macnaha aayaadka ku jira waa macnaha eeg, Qur-aanka aanan iska akhrin. Wuxuu yidhi Roger Garaudy: "Il ne faut pas lire le Coran avec les yeux de mort." Qur-aankaa ku akhrin indho qof baktiyey buu yidhi. Haddaad meyd guriga ku yaalla, haddaad kitaab soo qaadaad hor dhigto, meydku Qur-aanku miyuu akhriyaa? May. Indhahani waa indho fuuray, waa indho tegey. Wuxuu yidhi: "Il ne faut jamais lire le Coran avec les yeux de mort." Qur-aankaa ku akhrin indho baktiyey. Ilaahay caza wajalla, waan kuugu celinayaa walaasheeda muslimadaahi, waan kuugu celinayaa. Ilaahay wuu qaawiyey Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Wuxuu u qaawiyey amarkiisii inay diideen. Waxaa lagugu leeyahay ha isqaawinin. Isqaawanaantu waa cadaab baa lagu yidhi. Ma aha horumar, ma aha ilbaxnimo, ma aha, maxaan ku idhahdaayey, horumar la gaadho maaha, waa cadaab, waa cadaab qaawanaantu. Marka waan u turayaa gabadha walaasheeda reer Jibuutiya ee diraca sidata, ee googaradeedii la arkayo, ee keeshadigeedii la arkayo, ee dhudhunkeedii la arkayo, caloosheedii la arkayo, qoorteedii la arkayo. Waan u naxariisanaya. Waxaan leeyahay waa cadho. Cadaabku maaha horumar, waa horumar marka dadyoga kale la eego, marka la eego Paris, marka la eego London, Washington, Philadelphia, Oslo, Stockholm, waa ilbaxnimo, waa horumar marka dadkaa la eego. Laakiin diinteenna marka la eego, Ilaahay caza wajalla marka la eego, calooshaadoo la arko, qoortaadoo la arko, gacmahaagoo la arko, googaradaadoo la arko, waa cadaab. Ilaahay baa kuu cadhooday weeyaan macnuhu. Ilaahay caza wajalla Xawaa iyo Aadam buu cadhooday. Ilaahay wuu qaawiyey subxaanahu wa tacaala, maryihii buu ka saaray. Marka ilbaxnimo maaha. Ilbaxnimadu waa caqliga, ilbaxnimadu waa qalbiga, ilbaxnimadu waa iimaanka, ilbaxnimadu waa iimaanka, ilbaxnimadu waa salaad, ilbaxnimadu waa tasbiix, ilbaxnimadu waa Qur'aan oo la akhriyo, ilbaxnimadu waa Qur-aanka ood xafido, waa Baqara, Cimraan, Nisaa inaad ku faanto. Ilbaxnimadu waa ka, ilbaxnimadu waa qiyam, ilbaxnimadu waa mabaadi, ilbaxnimadu waa islaamnimo. Islaamnimadu c'est le beau, c'est le bon, c'est la beauté. Islaamnimadu waa wixii wanaagsan, waa wixii qurux badan. Ma aha ilbaxnimadu adigoo diricba dirica uu ka khafiifsan yahay adigoo qaata. Ma aha ilbaxnimadu, waa been. Jidhkaagii baa la eegay, raggoo dhan baa eegay, raggoo dhan baa jidhkaagii ka dhargay. Et puis quoi? Maxaa ka dambeeya markaa? Ilaahay jidhkaaga wuxuu kugu yidhi waa qiimo. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kanzi. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa trésor. Ilaahay wuxuu ku yidhi ma jecli qof kale inuu ku arko jidhkaaga, qarsa buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Quruxdaada qarsa buu Ilaahay ku yidhi caza wajalla. Jidhkaaga Ilaahay wuxuu ku yidhi xabad tufaaxa yaan la qaniinin, yaan la goosanin. Ciyaala suuqa, ragga suuqa jooga, ragga aan wax kala haynin, xabaddaa tufaaxa yaynan qaniinin. Baatil iyo gardarro iyo xaaraan yaynan ku cuni, yaynan ku qaniinin buu Ilaahay ku yidhi caza wajalla. Rabbigaagii wuu ku karaameeyey, wuu ku maamuusay, wuu ku sharfiyey caza wajalla. Karaamadii Ilaahay baa diido, adiguna waad isqaawinaysaa. Xijaab la'aantu waa cadaab, waa cadho. Ilaahay qofka oo ku cadhooduu qaawiyaa. Kitaabkiisa caza wajalla, suuratu akhri, suuratu, maxaan ku dhahdaayey, Alancaam, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqaasamahuma innii lakumaa la min annaasixiin." Shaydaan baa u dhaarto, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waan idinla talinayaa geedka cuna." Muxuu doonayaa? Inuu qaawiyuu doonayaa, inuu qaawiyuu doonayaa, inuu maryaha ka dhiguu doonayaa. Sida Ibliis ugu talagalay Xawaa iyo Aadam inuu u qaawiyo, ayaa adigana wuxuu ugu talagalay inuu ku qaawiyo. Fadallaahumaa biguruur falamaa daaqa ashajara badat lahumaa sawaatuhumaa. Uu lugooyey. Markay dhedhamiyeen geeddii, cawradoodii waa u muuqato. Ilaahay wuu qaawiyey subxaana wa tacaala. Markaabay caleentii bay doondooneenoo caleentii bay isku dhajiyeen. Ibliis baa lugooyey, wuxuu ugu talagalay inuu qaawiyo. Ibliiskii lugooyey Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa ee maryihii ka dhigay ayaa adigana hadhiya habeen buu kaa daba shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay: "Mais bon, xijaab maanta caalamka xaggee loo badan yahay? Maanta waxaa loo badan yahay maradaabaa loo badan yahay, iska khafiifkaa loo badan yahay, insha Allah way iska hagaagi." Wuu kula talinaya, wuxuu leeyahay xagga loo badan yahay iska raac, asxaabtaabaa ma hayaan, adiga keligaa ma dadkaad ka socnaani, réceptionyadii baa tegi, waa lagu invitayni, adiga kaadarkaad ku nooshahay waa gabdho, waxaan ma yaqaanaan, ha isbahdilin, asxaabta ha ka liidanin, si gaar ayaan lagu arkin, indho gaar ayaan lagugu soo eegin, asxaabta haka may khayrkaa ismuuji, adigu gacantaada soo saar, shuwaaliyahaaga soo saar, cadarkaaga ha la uriyo, silsiladaada ha la arko, quruxdaada muuji, timahaaga muuji, timahaaga madowgooga muuji. Wuu kula talinaya lugooyo. Fadallaahumaa biquruur. Xawaa iyo Aadam buu lugooyey calayhi salaam. Adigana hadhiyo habeen taluu kugu wadaa. Maaha ilbaxnimadu taladaa maaha. Ilbaxnimadu maaha réceptionada in laga arko.
Ilbaxnimadu maaha asxaabtu inay ku soo dhowayso. Ilbaxnimadu maaha gabadha Faransiiskeed wada shaqaysiin inaad raalli geliso. Ilbaxnimadu maaha ninka cadeed wada shaqaysiin inaad raalli geliso. Ilbaxnimadu maaha kaadarka profesorada la shaqaynayso inaad raalli geliso. Ilbaxnimadu waa iimaan. Ilbaxnimadu waa islaamnimo. Ilbaxnimadu waa Ilaahay oo la raaligeliya caza wajalla. Ilbaxnimadu waa adigoo noqda addoon amarka Ilaahay qaadata caza wajalla. Ilbaxnimadu, akhawaatii filaah, waa adigoo Ilaahay ku xidhnaada. Ilbaxnimadu waa adigoo samada lagaa xukumo. Ilbaxnimadu waa adigoo tawxiidka haya. Ilbaxnimadu waa adigoo masaajidka la saaxiiba. Ilbaxnimadu waa adigoo xijaabka haysta. Ilbaxnimadu waa adigoo Qur-aanka ku ooya, waa adigoo Qur-aanka barta. Ma aha ilbaxnimadu receptionka, ma aha ilbaxnimadu, ma aha ilbaxnimadu, walaalahay, ma aha hudheeladoo la tega, maaha caroosyadoo laga tuweysa, maaha caroosyadoo la isku qaawiye, maaha meelaha lagu tuntoo la isku qaawiye. Ilbaxnimadu maaha. Wallaahi, ilbaxnimadu waa qalbiga. Dadnimadu waa qalbiga. Ilbaxnimadu iyo dadnimadu waa qalbiga. Nebi Moxamed reception ma tegin sala Allahu calayhi wasalama, reception ma tegin, calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Nebigu cid kale iskuma muujinin sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay buu isku muujiyey, wuu ismuujiyey, Ilaahay buu isku muujiyey, Ilaahay buu sharaftiisiiyo karaamadiisa u bandhigay. Waxaan leeyahay, walaalkii baan hadalka uga bixi, waa layna lugooyey, diinteennii baa layna seejiyey, sharafteenni iyo dadnimadeennii baa layna seejiyey. Waxaa laynoo tusay dadnimadu inay ku jirto tafahaygoon muujiyo, dhudhumadaydoon muujiyo, qoobabkaygoon muujiyo, inay dadnimadu ku jirtaa layna baray. Waxaa laynoo soo dhoofiyey dhaqamo kalea laynoo soo dhoofiyey. Waxaan u aragnay gabadhii reer Belbela ahayd, reer Kartoon ahayd, reer Siis ahayd, reer Burax Kibir, reer Kaarte aan reer Kaarteetir way xijaabnayd. Waxaan idhi waa badood, madarasad bay dhigataa, Qur-aan bay ku habsaantay, xadiis bay ku habsaantay baan idhi. Magaaladay soo gashay 10 sanuun bay joogtaa, 15 sanuun bay joogtaa. Bal eeg, dadka xijaabani waa dadka magaalada 10 sano jooga, 15 sano jooga. Heblaayo waxay ka soo baxday Oxford, waxay ka soo baxday Cambridge, waxay ka timid Paris, waxay haysataa maîtrise de ma xijaabno, masaakiintaa xijaaban. Waa lagaa dhaadhiciyey. Ma aha ilbaxnimadu, maaha shahaado ilbaxnimadu, maaha maîtrise ilbaxnimadu, maaha doa ilbaxnimadu, maaha doctorat. Ilbaxnimadu waa xijaab, ilbaxnimadu waa iimaan, ilbaxnimadu waa Ilaahay ood ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay inaan soo noolayno la valeur du voile, la valeur du voile, qiimihii uu lahaa xijaabku. Waxaa ku jirta adiga dadnimadaada. Walaalkii baan hadalka uga bixiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.